Taariikhda dadku waxba isku khaldaan. Marka imika la SNM waxaynu soo qaadanaa un qaybta waqooyiga. Haddaba caawa waxaan idiin faahfaahinayaa in ayna ka koobnayn qaybta waqooyiga keliya ee ay jireen qaybo fara badan oo magac iyo qiimo u soo jiiday SNMta. Waxa weyn qaybta waqooyi waa taqaaneen, Harar baa laga xukumi jiray. Waxaa ku soo biiray oo loo baahday mawjado dad ah ayaa la keeni jiray oo sida rasada oo kale ah, oo waxa weyn ciidamada SNMtu markay dagaalamaan, waxa weeye Siyaad Barre iyo rajiimkiisii waxay soo dhigi jireen saacad walba intaasoo qof. Waxay noqotay, war halgankuma innaga keliya? Maya, muu noqon innaga keliya. Waa la bilaabay, laakiin mar kastaba waxaa hagaldaacinayay marka waqooyiga la yidhaahdo kale dadkii ku jiray waxay ahayd Maxamed Cali. Marka la yidhaahdo Maxamed Cali, cidda la joogtay ama la socotay waxay ahayd Soomaali Galbeed dadkii la odhan jiray oo dad aada u qiimo fara badan ahaa. Soomaali Galbeeddaa waxaa ku jiray cid kastaba, Samaroon. Ciidamada u gaarkaa isaga ee Maxamed Cali unugta ilaalinaysay waxay u badnaayeen reer Boorame. Waxaa ku jiray dad aan af Soomaaliba aan garanayn. Waxay ku caddaynaysa taasi markaa taariikhda waxaanay lahaayeen Afweyne, laakiin wuxuu doonaya dadkan inuu kala furfuro oo kala daadiyo. Tusaale yar haddaan idiin soo qaato, maalintii dhagax tuurku dhacay oo kale, waxa weeyaan waxaa yimid, maxay ahayd, Axmed Salaan Dafle raggu la mid ahaa. Waxaa kaloon ka xusuusnahay nin kale oo baa jiray isna biyaha iyo ka shaqayn jiray, Laxwas, Allahu naxariistee. Waxaa maalintaa la isku beegmay dhagax tuurka iyo jabhaddii oo ka bilantay meesha lagu yidhaahdo Duryo Dheer. Duryo Dheer markaa waxaa la damcay in markaaba la bilaabo waxyaalahan iminka aadna yaabantiina ka jira oo aana isku xidhmin dadka wada dagaalamaya. Markay yimaadeen dhagax tuurka goonni bay uga wadeen oo waa kii ololaha ay wadeen. Waa maalinta dadku ay la baxday, maxay ahayd, hooyo moojaane aabba ma hayo. Waxa weeyaan waxa kaloo berber socday waxay jabhadda sidii loo curyaamin lahaa. Anugu markaan ku biiraya markaa waa markaa Maxamed Cali weeye, oo waxa weeyaan waxaan loo baahday dad jabhadda la seexda oo aqoon-yahana oo la fadhiya, maxaa yeelay kala furfur baa socda. Maalintaa waxaan xusuusnahay Arabsi ayaa loogu yeedhay jabhadda. Dhuxul baa joogay, Allah u naxariistee, wadaadyara wuu nool yahay. Guutooyinka inamadii watay waxaa ka mid ahaa Daahiryar oo kale, inamada guutooyinka. Maxamed Cali wuxuu joogaa meesha, Afweyne khad buu wataa. Markaa waan xusuusnahay odayaal baa la soo fadhiisiiyey. Waxay ku hadlayeen labada nin waxay ahayd, maxaa idinka beeraley baa tihiin, dad beeraley ah, waxa weyn iska jooga dagaalkana iska ma garanaysaa, Maxamed Caligan meel kale geeya. Waxaad arkaysaa kala furfurka inay ahayd. Dagaalkii baa bilaabmay. Ciidankii Maxamed Cali baa noqday seeska SNM u dhiganta saraakiisha ay joogay. Maanta waxaa ka sii nool Maxamed Kaahin, Aadan Shiine iyo guutooyinka la raaciyey. Waxay noqotay inaynu dagaalkii bilowno, dhaqdhaqaaqii bilowno. Waxaa naga dhintay sarkaalkii ugu horreeyey, Allahu naxariistay, Xasan Saleebaan. Waxay noqotay istaraatiijiga in la fikiro, ma halkan ubaynu ku sugnaa? Waxa adiga kaa dhimanaya waxa weeye hali wixii kaa qiimaha lahaa, tirada aad la dagaalamaysidna way kala qiimo badan tahay. Waxaa tale lagu gaadhay markaa Cabdiqaadir Koosaar, Aadan Shiine iyo in baysis kale la furo. Waxaa markaa yimid laba mujaahid oo la odhan jiray Gorgor iyo Sheekh Yarow. Sheekh Yarow markaa uu yimid halganka yana waxaa berber socday sidii iminka inanku halkan idinku sheegayey Cabdinaasir, mujaahid Cabdinaasir, Allahu naxariistee, iyo Siciid iyo waxay ahaayeen oo loo baahday dadkan inaga soo hor jeeday askarta ah in wax loo sheego oo lagu yidhaahdo, war annagu idinka idinma jeedno, idinka idinma dagaalamayno. Markaa Maxamed Siyaad Barre marba brobaganduu fidinaya. Mar wuxuu leeyahay waa Xabashi, mar wuxuu leeyahay waxay ka hor jeedaan qarannimadii, mar Soomaali buu ka hor jeedaa buu leeyahay. Tii si loo jebiyo ayaa waxaa la doonay in dadka inaga soo hor jeeda la helo, ciddu doonaba ha ahaadee ciidamada ku jirta. Ciidanka Cabdinaasir, Allah u naxariistee, inama firfircoon bay ahaayeen. Siciid iyo dad fara badan oo kale ayaa la helay. Sida laydiin sheegayey, gruubkii intaanay hana qaadin waa la xidhay Siciid iyo, laakiin Cabdinaasir.
Ayaa aanu israacnay oonu soo furay qaybta koonfur. Markaa isaguu naga dambeeyey, laakiin Sheekh Yarow ayaa la raaciyey. Markaan ka dhaqaaqay Addisaba, waxaan u kacnay Hawaase meel la yidhaahdo oo ka duwan qaybtii aanu joognay Hararge ee la xukumayey ee waqooyigu deganaayeen. Habeennimo waan garanayaa, maanta wax isku beegay ma garanayo, caawo kalay ahayd marka aan ka tegayno aan u gudbayno meeshii Hawaase iyo dhulka qabow fara badan baan sii maraynay. Gaari dushii baan saarayn, baabuur maynaan lahayn, baabuurta halka waqooyiga joogtoo kale ma ahayn. Gaadhiga ifaha la yidhaha dushiisaan saarayn, Sheekh Yarowna shirkuu saaraa. Dhaxan fara badan baan haysay, ma garan karo meeshaan u socdo oo waxay ahaayeen lama garan karo. Sheekh Yarow baana horkacaya. Hawaasaan tagnay, janankii baan la kulannay. Wuxuu oggolaaday janankii markaa in la furo bayska, laakiin intii hore waxa hortaagnaa waxayd Cabdilaahi Yuusuf iyo oo waxa weeyaan waxay lahaayeen waqooyigu iyo u gudbin koonfurta. Bayska baan u tagnay, Janal Zawle nin la odhan jiray baan saani noo qaabilay. Waxaa lanoo oggolaaday inaanu tagno Doolow meesha la yidhaahdo. Doolow markaanu tagnay, Doolow waxaanu uga gudbnay suufka. Markaa dhulka dadku ma kala yaqaanaan, dadka waqooyiga laftoodu ma kala yaqaanaan, oo waxa weeyaan Sheekh Yarow wuxuu ahaa nin u dhashay Digoodi ah. Digoodiga agagaarkooduna waxa weeyaan Soomaaliya gudaheega ma degana, laakiin waxay degan yihiin dhinaca Kenya iyo Etoobiya. Waxaa dhacay 500 oo qori baanu sidnay. Shantii boqol oo qori baanu sidnay, 100 qori baa la isticmaalay. Waxaanu salay markaa Cabdinaasir, Allahu naxariistee, iyo nin la yidhaha Cali. 600 oo kilomitir baan luganay. Dadkii baan aragnay, waxaan aragnay dad aanan dareemayn markaan halkan joogoo kale aanu dareemayay. Waanu iswaraysanay. Waxay noqotay in loo gudbo dadka ciidamada iyo dadka dirka ee weyn oo loo gudbo. 600 oo kilomitir markaan u lugaynay, waxaan ku yidhi anaa raacaya, meesha lama ogola in la gudbo, oo waxaa la leeyahay macnaha adigu ma garanaysid, ciidankii Siyaad Baraa jooga, iska joog Buur Aamino. Waxaan ku yidhi Buur Aamino ma joogayo. Waxaa lana tallaabiyey meel Jalbay baa la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Bay ama Dolo Addo Waladay baa la yidhaahdaa. Waladay baanu u tallawnay. Dadkii aan u tagnay waxa caawa halkan inagala jooga Cabdinaasir baa dee garanayay. Cabdinaasir baa dadkii noo soo shiriyey, nin la yidhaha Cabdilaahi Maxamed Geedi, inan Luul la yidhaha, inantaa Luul ha istaagto halkaa fadhida. Luul buu walaala ahaayeen, dadka yaryar bay ahaayeen xilligaa. Gurigaanu ku ka cunaynay buu ahaa, iska fadhiisa walaala. Waxay ahayn dadka noo kariyey raashinka ee nin baacmustar u ahaa, anigu maan aqoonin, laakiin isagaa garanayay. Waxay noqotay inayna soo dhoweeyaan, ay yidhaahdaan war waa kan, halkanaad ka dagaalami kartaan, webigii wuu ka bannaan yahay, Doolow iyo Luuq iyo halkaa ayaad ka geli kartaan. Tii baan raacay. 600-an kilomitiraan u socday meesha. Waxa weeyaan marka aan joogsaday meesha Jarati la yidhaahdo, sidaasuu qofku u dhacaya. Maxaa la intaasoo habeen baan sii soconay, gaari iyo waxaan ma jirin. Halkaa markay tahay waxaa hirgalay ama dhacay in aanu la gaadhno. Waxay noqotay Siciid halkaasaa lagala soo hadli jiray in ay dadkii joogay waqooyiga, maxaa yeele waxaa loo baahday dad la hadla dadka oo u sheega in dadka haddaad qori sidatidna qoriga aad iska dhigtid oo lagu geynayo dhulkaaga iyo ciiddaadii. Waxay noqotay muddo inaanu ka shaqayno. Waxay noqotay carqalado fara badan baa nagaga hor yimid. Macal SNMta ayaan aaminsanayn meeshan laga dagaalamayo. Waxaa maalintaa noo yimid oo fikirka nala waday Cabdiqaadir Koosaar, Allahu naxariistee, oo jeermaanka ahaa. Isbeddel baa ku soo socday. Markaa waxaa dhacay in 100-kii qori loo gudbiyey meesha la yidhaahdo, laga gudbiyey Kenya, halka la yidhaahdo Wajeer. Dagaalka imika la soo qaaday mar kasta Soomaalida lagu xasuuqay. Waxay noqotay in caatifad qoryihii xaggaa lagaga qayb galay. Etoobiya way xanaaqday. Etoobiya Kenya waxaa ka dhexeeyey heshiis xagga dagaalka hadday noqoto labadu inay iskugu gurmadaan. War baa la soo diray. Waxa weeyaan waxaa la yidhi Sheekh Yarow, Allahu naxariistee, waa in la soo kaxeeyaa oo aagga laga saaraa. Waxay noqotay saraakiisha joogtay ee la joogtay aniga iyo Cabdinaasir iyo waxaa ka mid ahayd nin la yidhaha Duqow. Waxay noqotay markaa in sarkaalkii meeshii jooga uu yidhaahdo Cabdiwahaab waan rumaysannahay, xer waa dharka isagu ha galo. Sheekh Yarow iyo qoladii la socotay. Waxay noqotay in halkaa la galo. Waxay noqotay in dhinacii kale loo tallaabo Bay iyo Addo. Addana waxaa nagala kulmay iyana carqalado fara badan oo waxa weeyaan dadka joogay meesha Ayaa mar kasta waxaa jiray dad matalan kala duwan. Operation-ada la qaaday waxaa ka mid ah xitaa dad Mareexaana inaanu helay askartoodii Buulaxa oo aanu ka tallaabinay si ay u fahmaan annagu inaanaan dadka leynayn, laakiin aanu doonayno in qofku qorigiisa uu iska dhigo. Fikirkii wuu gaadhay waqooyigii. Ciidankii taagnaa ee la mari la'aa waxay noqotay in ciidamadan ay furfurmaan, bayska uu furfurmo ee Cabdiqaadir Koosaar ku soo biiro. Waxaan garanayaa Siilaanyo 84-kii markii la dooranayo Addis Ababaan u tagnay. Waxaan u sheegayay qayladhaan kalaan ahaa dhulkan tegey inuu u baahan yahay in loo gurmado, dhulku inuu u baahan yahay aqoon-yahanadu inay xaggan tagaan, halka halkan laga joogay waqooyiga keliya xaggan la tago, dagaalkiina uu xaggan ka dhow yahay. Markaad joogtid koonfurta, waxa weeye siyaasiyan marka la eego, waxa weeye stationiska wararka laga gudbinayo safaaradaha, ama ha noqdaan Nairobi ama ha noqdaan Xamar, way noo dhowaayeen. Waxaa la isku dayey in la qaado weeraro fara badan sidii waqooyiga oo kale. Marka la eego iminka barnaamijka halkaa ka dhacayay, ka waqooyiga wuu naga horreeyey oo dee waxay ahayd bisaylkii iyo dagaalkii ugu adkaa xaggan, laakiin ka labaad wuxuu ahaa ka halkaa ka socday. Waxaa kaloo jira Luuq marka la yidhaahdo dadka ka soo baxayay ama joogay ama halganka ka qayb galay muu ahayn. Gabayga Hadraawi dib ugu noqo, Cabdikaruur ma aha Isaaq, Khaliif ma aha Isaaq, waa dadka deganaa xaggaa. Dadka xaggaa soo gala arrin kalean u sheegi jirnay. Waqooyiga way noogeen oo way isku badnaayeen. Waxaanu odhan jirnay halkan iska jooga, halkanaa idiin khayr roon. Waxaan garanayaa inama fara badan waqooyi ahaan wixii ka soo baxoo dhan ay isku ahaan jireen, hadduu doono ha noqdo Dhulbahante, Isaaq iyo reer Awdalba. Intaasoo ciidani waxay joogeen Baarey. May dhici jirin markaa in halkaa ay ka dhacdo. Waxa dhacay markaa Cabdiqaadir Koosaar kuu yimid, waxaa laga qaaday dagaallo Afweyne habeenkii dambe. Waxyaalaha taariikhda aan idiin sheegaya caawa waxa weeyaan ee dadku la yaabayin Soomaalidan maanta inagu dhegsan, waxa soo galay 100 qof oo ciidankii xaggaa joogay, ciidanka waqooyiga xaggaasaa la geeyey. Ciidankii waqooyiga Yeed markaan ka keennay waxaa ku dhegay SSDF. Waxay yidhaahdeen nimankana annagay noo soo galeen. Itoobiyaanku way yaabeen. Mengisto wuxuu yidhi labada jeermaanba ha yimaadaan Baarey meesha la yidhaah. Baarey baa la keenay. Waxa weeye Siiraayaa noo yimid. Waxaan xusuusnahay habeen maalintaa uu noo yimid ayaa waxa weye xerada ayaa lagu dhex jiraa oo waxaa la ilaalinaya kaamka dhexdiisa oo Baarey gudaheega ah. Waxa dhacay inaan ku yidhi inantan waa inan innaga ah. Innagadii wuxuu moodayey dadka kale. Inantu dir bay ahayd, kunbay u samaysay. Habeenkii muu seexan Siraayo, wuxuu tegey in la geeyo dhulkii ay joogeen halganka oo loo sameeyo. Nin Etoobiyaana la socday. Riboodkii la soo celiyey wuxuu noqday SNM inay xoog ku leedahay koonfurta. Cabdillaahi Yuusuf waa sababta loo xidhi doono. Sababta waxaa la ogaaday in talagaraamo lanaga daba diro dadka meesha joogana markii lagaga xoog batay ee dadku raaceen oo dadka maanta Cabdinaasiri ay ahaayeen, Cabdikaruuri ay ahaayeen ee faraha badnaa ee sahlay in halgankii uu xoogaysto ay noqoto. Marka dadkan aan ka sheekaynanoo dhani waxa weeyaan waa dadka aan doonayo in laydin cayimo. Saddex qaybood bay ka koobnayd: qaybta Mustaxiil iyo qaybta Koonfur Galbeed oo la odhan jiray Baarey ama Khaalid bin Waliid baa la odhan jiray. Khaalid bin Waliid waa ka Afweyne halkaa ka jabiyey ama ku sameeyey. Marka waxaan jecel lahay qofku taariikh hadduu yeelan waayo mushkulad bay leedahay. Berri saa dambe wixii kugu dhacay haddaad garan weydid, taariikhda inay sidaa ugu suntanaato cid kastoo maqlaysa, kuwa halkan jooga, kuwaan u mahad celinayno. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan dadka mujaahidnimada uga soo qayb galay, ay ka mid tahay Yurub, ay ka mid tahay Ayaan Cashuur oo aabbaheedba halganku mar maalin keliya dama ahayn, Caligurey oo kale. Markaa waxaan jeclahay taariikhdeenna in aad sidaa u ogaataan inay sidaa u taagnayd. Caawa haddii laga ma dhammayn karo, laakiin waxa weeye in yaroo kooban ayaan idinku soo koobay.